Dhex maray taageerayaasha dalka Spain iyo laacibka kooxda Barcelona ee Lamine Yamal? Maxay ahaayeen hadallada uu ka cadhooday ee ay yidhaaheen taageerayaasha Spain? Habeenne ka hor ciyaar dhex martay dalka Spain iyo Masar oo ka dhacasay dalka Spain oo saaxiibtinimo ahayd ayaa taageerayaasha Spain waxay sameeyeen wax aad u foolxun kadib markii ay gacmaha isqabsadeen iyagoo dabaaldegaya, siina jeedsanaya oo kor u boodboodaya, ayaa waxay halkudhi ka dhigteen erayo aan wanaagsanayn oo ahaa "Ninkii aan boodin waa Islaam." Lamine Yamal oo kooxda Barcelona u ciyaara kana tirsan xulka Spain ayaa ka cadhooday, isagoo barihiisa bulshada ku soo qoray hadallo uu muujinayo inuu aad uga xun yahay, uuna kunu bilaabay: "Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh iga dhigay Islaam, waxaan ahay Islaam." Waxaana laga arkayay Lamine Yamal oo aan salaamayn taageerayaasha, aadna u cadhaysan. Waxa uu yidhi: "Taageerayaashu dhammaantood maaha, laakiin waxaa ku jiray qaar xun." Taageerayaasha Masar ayaa iyaguna yaaban oo yidhi: "Maxaa ku dhacay taageerayaashii xulka dunida ugu weyn amba ugu awoodda badan ee Spain? Mayna ogeyn inuu da'yarkooda ugu wanaagsan ee 18 jirka ah ee dheemanka ah ee xirfadlaha sare ah inuu yahay nin Islaam ah oo diinta Islaamka haysta?" Lamine Yamal wuxuu yidhi: "Waxay u kalifi gaadhay inaan ka fadhiisto kubadda cagta."